Maleeshiyaad hubeysan ayaa aabbe iyo wiilkiisa waxa ay ku dileen gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo meydkooda iska saaray aabbahaasi iyo wiilkaasi. Aabbahaani ayaa la werinayaa in uu asagoo gaarigiisa wata oo doonaya inuu deegaan aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu gaaro ay dhexda u galeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaasi oo rasaas ku hugiyey, ugu dambeyntiina keentay inuu halkaasi uu ku quurbaxo. Wiilka ayaa la weriyey in asagana uu dhaawac uu soo gaaray, kaasi oo loola cararay isbitaal, ugu dambeyntiina halkaasi ayuu ku quurbaxay asagana, sidii ay wararku sheegayaan. Ninkani dilka loo geystay ayaa lagu magacaabaa Cambuur Cabdi Cali Shire, wuxuuna ka mid yahay dadka ka soo jeeda magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dilkani ayaana si gaara kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Beer Xaadle oo qiyaastii dhanka bari 45 kilomitir kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kooxihii dilka geystay oo watay qori AK-47 ah ayaa la werinayaa inay goobta iskaga fagteen kolkii halkaasi ay ku qaarijiyeen aabbahaasi iyo wiilkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa dilka wiilkaas iyo aabihiis, kuwaasi oo hal goob lagu wada dilay, sidoo kalena ay toogteen kooxo hubeysan oo wata qori AK-47 ah. Ha yeeshee waxaa la werinayaa in shaki uu jiro, kaasi oo laga qabo in loo dilay aana qabiil, taasoo waayadii lasoo dhaafay ka taagneed bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo dadka maleeshiyaadka ahi ay isku miranayeen xilliyada habeenkii ah, sidoo kalena iska dilaya dadka rayidka ah ee ku nool goobahaasi. Bariga gobolka Galgaduud meelo fara badan oo ka mid ah ayay dhowr mar sidaan oo kale dilal qorshaysanay ay kaga dhaceen, kuwaasi oo loo geysanayo dadka musaafurka ah ee doonaya inay magaalooyinka iskaga kala gooshaan. Sidoo kale dadka xoolodhaqatada ayaa dhowr mar sidaas oo kale loo dilay. Iminka waxaa la sheegayaa in goobtii dilkaasi uu ka dhacay oo lagu dilay Cambuur Cabdi Cali Shire caawa ay ka taagan tahay xiisad colaadeed, taasi oo ay doonayaan maleeshiyaadka uu ka soo jeeda ninkaani la toogtay in ay iyana ay aarsi sameeyaan, kuwaasi oo ku raad jooga kuwii dilka u geystay Cambuur Cabdi Cali Shire, kaasi oo ah nin ka mid ah dadka sida weyn looga garanaya bariga gobolka Galgaduud, si gaar ah deegaanka Ceelgaras uu ka soo jeedo. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug oo la xiriira dilkaasi la sheegay inuu caawa uu ka dhacay bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo loo geystay aabbahaasi iyo sidoo kale wiilkiisii, kuwaasi oo ku wada baxay gacanta kooxa hubeysan oo dil kaasi u geystay. Dowlad goboleedka Galmudug meelo fara badan oo ka mid ah aana qabiil ayay isku beegsanayaan dadka maleeshiyaadka ah, kuwaasi oo iska dilaya dadka haldoorka ah, waxaana ugu daran bariga gobolkaas iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Mana jirto ilaa ay hadda tillaabo ay qaadayaan maamulka Galmudug oo wax looga qabanayo xiisada colaadeed ee ka aluusan bariga gobolkaas iyo sidoo kale bartamaha iyo waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo u dhexeysa dadka maleeshiyaadka ee ku wada nool gobolkaasi Galgaduud ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr mar lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey wax ka qabashada colaad beeleedyada khasaarada badan u geysanaya dadka rayidka ah ee ku sugan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug.